Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo Salma oo idinku soo laabatay. Videogii hore aan soo geliyay, walaal, waxaa laigu dhahay, "Salmaay, calaamadihii aad isku aragtay muxuu ahaa markii ay unugyadaadii ku bateen halka hoose?" Aniga, walaala, wax calaamadaha maan arkin, waana muhiim in la ogaadaa. Inta badan calaamado lama arko. Markuu kansarka isku bedelaa inta badan calaamado la arkaa, saa aan u fahmay. Laakiin calaamadaha oo haddii aad walwal kugu jiro, calaamadaha ugu badan aa u fiirsanaysa waxay tahay: dhiig muu kaa imaadaa waqtiga aan caadada la gaarin? Dhiig imaada ma jiraa? Mase waxaa jira warqadoo kusoo raacda dhiig yar aad isku aragtid? Mase ninkiskoo kaa bedelma colorkiisa brown mase pink camal u eg? Haddii ay waxaa jiraan, waa muhiim inaad dhakhtar aadid, waa muhiim inaad soo fiirisid, waayo waxaa laga yaabaa arrinkii inay sii weynaadeen. Sida kale calaamado lama arko, walaalo. Way ka gaaraan, way daaweeyaan dadkan intaan calaamadahaas iyo afaarahaas la gaarin. Dad badan baa iga soo dacwooday, igu dhahay, "Salmaaya, idadaa was baa naga daysid, walaal, sida akhlaaq le wax noogu sheeg." Horta walaal, akhlaaq waan haystaa. Waxaan wax afka iga qabsada weeyaan. I'm so sorry. Balan waxaan ku qaaday hadda kadib, balan ma qaadayo, may, balan ma qaadayo, lakin waan isku dayayaa YouTube-ka waxaa markaan soo gelinaya inaa idadaa was ka daayo. Laakiin walaal, TikTok iyo afaareyga aniga ha iga gashanina, caadi iska dhiga. Gabar baa su-aal iga weydiisay, hoos kusoo qortay su-aal oo ku saabsan järnbristiga mise birta markay jirka dhamaato. Birta lagu dhahaa soomaha järnbrist af Soomaali? I think birta lagu dhahaa yaanka. Su-aashaas marka si fudud baa walaala kaaga jawaabayaa. Horta haddii aan dumar nahnay, Ilaahay caado nagu beeray oo ukuma jirkeena ku jirto oo soo dhaceyso, dee jabayso, haddana caadada isku bedeleyso, walaalo, dumarka way ku badan tahay järnbristiga mase inuu yaanka ka dhamaado, yaanka ku yaryahay. So that's why ay muhiim u tahay waxyaalaha yaanka keena in la cunaa. Hilibka kamid ah, haska badinina, ma wanaagsan hilibka badan oo la cunaa. No yaan tabletka ana haddaan idinka ahay, anu waxaan qaataa guriga waxaa ii yaalo kaniiniga yaanka ii yaalo, maalin dhaaf baan u qaataa just in case. Si waad necbahay inaad daalo oo neeftuuro oo maantana wadnaha igaraacmo. No, waxaa jeclaa mar walbo energy inaa yeesho sidaa hadda ahay. Maanta dhan la igu dhaho, "Naayaa, maxaad u fududahay?" Yaanka weeyaan, walaalo, tabletka guriga ii yeela weeyaan. So marka yaanka haddii dumar la yahay way fiican tahay in la qaato. Haddii aadan garanayn, walaala, qiyaastaada iyo inta vitamin buu jirkaagu baahan yahay, waxaa wanaagsan in lasoo gato vitaminada la dhaho multivitamin. Ma aragta caagadaha naagta ku sawiran yihiin oo vitamino badan oo kala duwan baa ku jira, sida zinkiga iyo waxay oo dhan. Marka way adag tahay inay vitaminadaas kugu bataan, waayo vitamin walba in yar baa kaga jirta maalin walba. Laakiin inaad caadaysid waa inaa hal tablet rekommendationka inaad fiirisid weeyaan. Waxay ku qoran tahay inaad isticmaashid. Yaan gabadha su-aasheeda haddaan ku laabto dib, walaala, yaanka waa wax isheeg jirkeena u baahan. Yaanka hadduu kaa dhamaado, dhiigga baa isheeg kaa dhamaanaya. Calaamadaha lagu garto inuu yaankaaga dhamaanayo mase dhiigga kugu yaryahay waa daalka aad u tirada badan, inuu wadnaha ku garaacmo, dhagahaaga inuu suuska yar, madax xanuun, daalka aad u tiro badan, si walbaad u seexatid daalka walaalkaama tegayo, way keeni kartaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu dhiigga kugu yaryahay. Waa muhiim horta inaad soo eegtid, dhakhtarka u tagtid oo aad baaritaan samaysid. Dhakhtarka wuxuu kaa qaadayaa huwa biya wax la dhahay hemoglobinkaaga buu fiirinayaa ilaa inta uu yahay. Waxaa jira xataa undersökningar kaleeto uu ku ogaan karo inuu yaankaaga yar yahay. I think maada yaan soo saarta baa jira, magaceeda iga maqan. Adigu dhakhtarku wuu soo ogaanaya i alla fall markuu ogaado ilaa dhiiggaaga intuu yaryahay. Dhiiggaaga hadduu aad u yaryahay, wuxuu kuleeyahay dhiig baa lagugu shubaya intaa Ilaahay nama gaarsiiyo. Hadduu dhiiggaaga in yar yar yahayna, yaan tabletka kugu filno, wuxuu kusoo qorayaa medicine aad isticmaalaysid. Dadka qaar xataa cirbaday u baahan yihiin, walaalo, hadduu aada ugu yaryahay yaanka. Insha Allah jirkiina inaad ka warhaysaan weeyaan, inaad mar walba faraxsanaataan, aad orodaan, aadan daalin baa loo baahan yahay. Xataa dadkiina cibaadada jecel oo jecel inay mar walba tukadaan, wallahi salaad waad tukanaysaan maalin walbo, energy baad helaysaan hadduu jirkiina ku jiro. Midda kale, in aad yaankaaga ogaatid, waxyaalo badan baad ku ogaanaysaa. Dhibaatooyin jirka ku jirta baa ka ogaan kartaa. Dad waxaa jira kansar caloosh kaga jirta, nabar ku yaro beertay, dhiig ka socda, magsårka oo kaleeto dhiig ka socda. Dad waxaad arkaysaa gudaha dhiig kaga furan yahay aanan is ogeyn. Dad caadadooda aad u tiro badanta oo iska socota, iska socota. Waxyaalo badan markuu dhakhtarka arko inuu dhiiggaaga yar yahay oo referensvärdet uu ka yar yahay, wuxuu ku fikirayaa waxbaa jira gabadhan u keenay. Waxa laga yaabaa markaa baaritaan kale inaad samaysid. Soo mar walbo Annaga haddaa bil-aadan nahne, waa inaan mar walba energy yeelana, waa inaan mar walba qosleyno, waa inaan mar walba ordeyno, waa inaan mar walba yacni firfircoon nahay. Haddii aad mar walba daalan tahay oo mar walba aad sariirta jiiftid oo aadan hurdada kasoo kicin, walaalo, problemka wuxuu ku jiraa jirkaaga. Inaad soo ogaatid weeyaan maadooyinka kaa dhiman. Adduunka uu yaryahay, waa laba beri, walaal, iska baashaala, soo ogaada caafimaadkiina, qoraxda ku raaxaysta. Weligiina dib has ku dhiganina, ha ku fikirina waa iska fiicnaan doonaa. No, soo ogaa problemka meeshuu kaa jiro, xali. Soo maadada yaanka la dhaho waa maado, waa mineral emna weeyaan oo jirkeena u baahan. Cuntadaa laga helaa, mandhicirkaa laga sii jiidayaa, markaa dhiigga buu soo gelayaa, ilaa benmargen buu imaanayaa. Yaanka wuxuu muhiim u yahay si loo sameeyo maado la dhahayo hemoglobin. Hemoglobinka wuxuu ku jiraa röda blodkroppar, blodkropparka gadgaduudan dhiigga uu hemoglobin ku jiraa. Hemoglobinkan waa muhiim, waa kan siirada qaadayo. Haddii siirada si wanaagsan loo qaadin, walow la neeftuuraysaa sida arigii. Ma doonaysid, soo maaha? Siirada wax ku qaada baad doonaysaa, waa inuu hemoglobin fiican ku jiraa. Hadduusan jirina, walaalo, yaankaagu ma dhamaystirna, kaas wax kuu shaqeeyay ciidamo yaroo kuu falo beertaa maad haysateed. Soo marka insha Allah yaanka, walaalaha, lagu dadaalo in jirkiina uu ku jiro. I baashaala, aad baan idin jeclahay. Maanta videogan aad buu u gaaban yahay, gabadhaas un baan doonaya inaan u jawaabo, laakiin Soomaaliyay, aniga video shidan baa idiin soo wadaa. Waan fududa, waxaas leeyahay videoga maaba hadda soo geliso oo iska daba yaacaysaa eedada eedda macayn ani. Soo marka videoga idin wado idin sheegaya, dad badan baa iisoo qoray, waxay ku dhaheen: "Salma, muddo 2 bilood ahaa baa 200 oo k followers ku haysataa, ii sheeg TikTokaaga, sidee followergaas badan ku heshay?" Warniyo, anaa idinka dabageenaya sirta. Ana xaasidad ba ihi, waa garanaya maskaxdeeda yar haba iska yaraatee, laba seller ha iskaga jire. Walaala, aqli buu xambaarsan yahay. Dabeecad waxa u leeyahay, ani shadaamad yar baan ahay. Markaan social media mas wax soo galo, dadku waxaan ahay curious baan ahay, waan fiiri, waxaan dhahaa: "Okay, systemkan ina fahmaa jeclaa." Hadhow wallahi DJ Khaalid ku ciyaara, waxaa dhaha intaa ka baxa, intaa ka eeg. Hadda 300 oo k baa 3 bilood lagu qaaday. Dadin was